Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Salebaan Cali Koore, guddoomiyaha gobolka, dhammaan marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, madaxda garabka haweenka, dhammaanta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Dalladaha halkan ku midoobay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa muujiseen cududiinnii caawa. Waxaan aad iyo aad ugu farxay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad shucuurtiinna u muujiseen. Waxaan filayaa taas inaad ka turjumi doontaan guusha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi ay ku midoobeen dhammaan halgamayaashii xisbiga ee dalka Somaliland. Waxa ay noqonaysaa xisbiga Kulmiye waxa weeyaan dhallinyarada wuxuu u yahay hormood. Wuxuu siiyey fursadihii dhallinyarada ugu badnaa ee ka turjumaysay inay dhallinyaradu siyaasadda ku soo gasho, taasoo xisbigii siyaasaddiisa ah. Maantana waad uu sii madaayo dalladaha halkan ku bahoobay waa carbinta loo carbinayo in ay hogaamiyayaal dhallinyarahay ay sallaanka soo qabsadaan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si mulkele. Intaa markan ka gudbo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee aada ogeydeen, baraha bulshada waxaa weeyaan waxaa kaga socdaa brobaganda fara badan oo been abuura. Been abuurka dhallinyarada marka ay tahay, waxa aad ku leedihiin qayb. Qaybtaasi waxa weeyaan inaad baraha bulshada ka dagaalantaan oo wixii aan jirin aad beenisaan. Qof walaaba wuxuu leeyahay Facebook. Facebookiina iyo social mediaha waa in aad beenta la faafinayo aad ka qayb qaadataan, aad astaanta xisbiga muujisaan, aad kor u qaataan. Waxa ayaan darro ah xisbiga Waddani madaxdiisa u sarraysa, guddoomiyeyaashu inay faafinayeen barnaamijkaas wax kala fogaynaya degaanada, taasoo ay degaanada ku sheegayeen degaanada qaarna in loo kordhinayo, degaanada qaarna in loo kordhinayo beeraha, degaanada qaarna la dhisayo cisbitaallo, iyadoo ay taas aanay markii u horraysay ahayn ee ay tahay mid ay caadaysteen inay kala fogeeyaan bulshada reer Somaliland. Gobolka Gabiley wax gaar loogu magacaabay oo la yidhi beeraha la horumarinaya ma jirto. Waa eegi kartaan, page-ka xisbiga ayuu ku jiraa barnaamijka xisbigu, waa page 37. Halkaas ayaa ka eegi kartaan wixii xisbigu uu ballan qaaday ee beeraha ku saabsan. Caafimaadka iyana kuma jirto, waa been cad. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha Xildhibaan Cabdirashiid. Waxaanu leenahay Xildhibaan Cabdirashiid, haddii laga soo helo barnaamijka xisbiga Kulmiye meel uu degaan gaar ah uu ku promote garaynayo, taasi inaan laga soo helayn baan sheegaya. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, barnaamijkiina siyaasadeed soo bandhiga, taas wax dadku ha idinku foodo, laakiin wixii beena ha iska daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.